Soomaali Maxamed, wax baa rabaa inaa idiin sheego. Markii kaftan iyo ciyaar ciyaar laga soo tago, gabadha la dhaho Rayaan Bajaaj 3 bilood bay waxay joogtaa Xamar iyo ka badan. Ciwaan TikTok ma isticmaasho, Snap ma isticmaasho. Ma isweydiiseen waxa ugu wacan, waxa loo arki lahay? Ma isweydiiseen? Horta gabadha markay nila joogto okay ma ahan. Qofkii la joogaa dareemi kara, qofkii la joogaana arki kara waxay tahay. Markay kula joogto waa qof qaafsan, qaafqaafsan, waa qof iyada dhan wax ka qaldin, waa qof aa u malaysa in mataqaanaa uu qof dee u xaniban yahay oo kale. Ciwaankeeda Snapka ma haysto, kii TikToka ma haysto, kii YouTubeka ma haysato. Waxaa kaaga dar markaa tiraa "Naaraya, naaraya", markaa tiraa waa nexe. Yacni qof oo mataqaanaa qofkan ka fikirayda, qofkan oo telefoonka ila hadlayso oo ka fikiraya camal wey iyada dhan. Yacni qof oo dee hadalkayga waadax wey, waa fahmi kartaan, ma fahanteen? Waxaa kaaga daran gabadha xaalad kalaa ku furan iyada dhan, qof xaalad ay ku furan tahay weeyaan. Waxaas dhanba waxaaba iiga daranba okay ma ahan, ma fahmaysaa? Naaraya markaa tiraa bay baraarugaysaa. Inta ka horeyso telefoonkeeda way ku maqnaanaysaa. Telefoon oo WhatsApp bas laga isticmaalayo, Snap laga isticmaalayo. WhatsAppkana waa hal lambar, hal lambare 100 mar wacday weeyaan, hal lambare 100 mar wacday weeyaan. Waxaa idinkaga daran waxaasoo dhan marka lala joogo, ma aragtay? Waxaa iga daran waxaasoo dhan waxay tahay marka lala joogo attentionkeeda, yacni halkaa lambaray siinaysaa. Ma aqaan halkaa lambar gabadha wuxuu ku sameeyey, halkaa lambar gabadha wuxuu ku haysta ma ogi, ma fahanteen? Please, Soomaali Maxamed, ee gabadhaas culayska saara, see u nafisto, see u sheegto wax alaala waxay. Ani waa ogaad muuqaalkan ani iyada waa isku dagaali doonaa, laakiin muhiimad waxay tahay inaa ogaado waxa iyada haya. Ani waa war jeclaa, ma fahmaysaan? Waxaa rabaa inaa ogaado waxa iyada haya iyo waxay qarinayso, ma fahanteen? Waxa kaaga daran ciyaalkeeda uma jeedo, dadka uma jeedo, waa iska soconay. Haddeerta laba kaboodoo kala jahanay xiranaysaa, lambarkaasay ku maqan tahay. Lambarkaas hadduu lacag weydiisto way siinay, lacag hadduu weydiisto way siinay. Nairobi waxay ka imaada mar hore, mar hore ka imaaday, 3 bilood iyo hore dhow Xamale joogtaa, ma fahmaysaa? Xamarey maxay ka dhex qabanaya intaas dhan? TikTok ma isticmaalayso, WhatsApp bisa isticmaalaysa oo hal lambar ah, dadka dhan lama hadlayso. Hadda ani markaan video kasoo sameeyey oo funny funny kasoo sameeyey maanta, videoga funny funnyga a kasoo sameeyey waxaaba iiga daranba, yacni se tasarufaadkeeda, dhaqamaadkeeda iiga daran. Ani ilaa waxaan rabaa inaan ka xanaajiyo ee hadasho, laakiin way xanaaqi laadahay. Qofkaas kusii jeedaa, ciwaanadeeda dhan waa laga haystaa. Hal ciwaana iyada haysta ma arkaysa, kulli waa laga wada haystaa.
Ruux xunkaa nolosha nala soo dhexmarta inaa ku sheegtay xitaa ma rabo. Am sorry, wallaahi nin aada u xunaa tahay, doqon ah. Muuqaalada hadeertaan markii Soomaaliya dhan kuugu kacday waa soo wada dayn la-da. Waxaa rabtaa dhow inaa kiskis soo dhigto oo niman kalena ay soo qarxiyeen aa ka dhigtid. No, qofka i duubay oo xalaasha igula jooga adiguu ahaa. Videon anoo Xamar jooga kuu soo diray. Nin iyo naagna wixii dhexmar Soomaaliya o dhan waa la wada baashaalaa. It's not something big deal. Adaa ku dhashay, anaa ilmo ku dhalay, everyone knows. Only wix qolkii ka dhex socdaa kamarad u qaadatay. Doqonnimadaada weligay kuma duubin aniga. Waay aad ii duubi jirta inaad igu rakaatayso? Saas ay tahay, aniga qofna kuma kalsoonaada. Markaa kala tegayna waxaa ku dhahay ii delete garey mobilkaaga, dabiid calaa ka baara xageed waxaan ku keedsatay. Yaadsa keedsa ku dhahay? Markaa waa laxaday leedahay. Yaa keydi ku dhahay? The first time yaa keydi ku dhahay? Yaa duub ku dhahay? Cause videoyaan aan raalli ka ah weligay maba aad iga duubinba, ma fahanteed? Midda kale, waa iskala ballaqdo, waa iskala dhigo joogin, waa isqaldamay, ma fahantay? Hadda caqliga igu jiro duu ugu jiro lahaa kobaa weji kaaga tumi lahaa video iga duubi lahayd. Marka brother, anoo caan ahayna videoyaashan iga duubtay waa 2019. Waxba hadda soo qarqarxin. 3 years kadib ilmahayga hooyada soo qarxiya. Of course ilmaha hooyada inaad soo qarxisid, sumcadda uga ciyaartid, isku noqotay inaa rabtiin, soo maha? Wax kale ma rabtid. So brother, iskuma noqonayno. Habeen maalin ku seexa, taas kusoo toos. Xiriirkeena wuu sii xumaanaa. Waxba anaha iga dhaadhicin waa la xaday, dad baa xaday oo lacag raba. Dad lacag ma rabaan, adaa lacag rabo. Doqon maa ii malaysaani? Qof weyn baa ahay. Are you okay? Aniga daahan adiga waa kaa weyna. Do you think inaa been ii sheegi karto? Yah, fiiri fiidiyoyaasha aa haysid dhan, brother, hadda soo wada qarxi. Aysa ahayn iga dhacno ay sheegan kuma sheeganaye. Uf, ta meel soo istaagta soo neefneeftuure. Naagta xunta fanaxda weyn oo qabtaad ku qancee moogdo anma igu qancuusaa? Aniga ima qancin kartid. Dabii daclaa ku aqaan, beentaada runtaada aqaanaa.